Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa ma aha war. Laakiin Burco dee cidna ku tartami mayno haddaan reer Kulmiye nahay.
Taageeradan ballaadhan iyo cududan aad muujiseen haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxay muujinaysaa cududda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Togdheer.
Xamar ragga idinku
Dalka ayaa Kulmiye, waxaanay muujiyeen cududda iyo taageerada ay u hayaan xisbiga.
Xumaanna u geysan mayno.
Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinteennu ha guulaystaan. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbiga horumarka.
Waa maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu soo baxay weeyaan. Waxay caddaana oo wada aragtaan in maalinba maalinta ka sii dambaysa ay taageerayaashu ka sii badan.
Halo Burco, halo Burco, may maqlaysaan walaalahayga Kulmiyow? Kulmiye ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay cibrigiisa ha raajo. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, ha guulaysto.
Waxa iminka inagu meeraysanaya oo arrinteenna marba meel ka soo gelaya waa Farmaajo iyo dowladda Muqdisho. Waxaynu ku kala duwannahay, annaka kusbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaalaynaysa Muqdisho.
Dhan kastaba ha joogee, nafli idinka dhiilow, Waddani ow dadkii idinka dhiilow, hadalkiinnii waa laga naxay. Qarannimadu saas maaha, dadka kala qalee maaha, qoqob iyo xumaan maaha.